Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda dan qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka ay ka go'an tahay dalkan inaan codkeenna ku cilbaxno. Waxaan rabaa inaan si mar labaad soo dhaweeyo guddiga ka socda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaran. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Shangaani. Degmada Shangaani waa intaad aragteen dadku saaka alisay ahayd ma soo wada bixin, inaa galab nooga dhigtaana fiicneedo. Shangaani waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod. Wax badanay ciil kusoo jireen reer Soomaaliya, waad ogtihiin, reer Muqdisho weliba waxay rabaan inay codkooda ku cilbaxaan. Soo saas maaha codkooda. Waxay rabaan, waxay u diyaaran yihiin reer Shangaani, waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan, qofka ay rabaan ay doortaan. Waan idinkaga mahad celinayaa martida maanta booqashada aadna soo booqateen oo aad naga dhigteen degmadii labaad. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaynaa.